Waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay inuu dib u eegayo taageerada uu siiyo ciidamada Danab kadib markii ciidamadaasi ay ka qaybgaleen dagaalka Gurceel. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab uu isku soo dhiibay, iyo madaxweyne Qoorqoor oo si adag u hadlay dagaalka Gurceel ayaa sheegay in maamulkiisu dad ay garanayaan ay gadaal ka horinayaan colaadda Gurceel. Intaas waxay ayaan daawadayaal qodobada kuwooda u waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba isagoo intaa ka ballaaran.